Soomaali waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Weli maalintii labaad ee ciidda ayaan ku jirnaa. Khaatumo State oo ah midnimadii Soomaaliyeed oo maanta timiday. Dadka halkaa joogay ee dibadda u soo baxay waxay u soo baxeen calan jacayl, ciid jacayl, dal jacayl, qarannimo jacayl, midnimada Soomaaliyeed oo jecel yihiin iyo wadajirkeeda ayay u soo baxeen dadka halkaa u jooga. Jacayl ay prime ministerka u qabaan uma soo bixin. Prime ministerku dowladdiibuu matalaya, matalkii dowladda Soomaaliya weeyaan. Waxay ugu soo baxeen waa darajada uu haya, midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed bay ugu soo baxeen, iyo hawsha uu hayo uu magacaaban yahay bay ixtiraamayaan. In samada laga aqbalayna waxaad arkaysaa iyagoo taagan ayaa roobkii usoo daay, roobkii ku soo daay. Maalintii Gooja Caddana sidaasoo kale ayay ahayd. Marka Khaatumo State waa maamul samada laga aqbalay. Marka cid hor joogsan kartaa wax Ilaahay aqbalo, samada laga aqbalay, ma jiro. Marka maanta laga bilaabo Khaatumo waa dowlad ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya United Nationka ayaa laga aqoonsaday joogtaa. Waxay joogtaa OAU da, waxay joogtaa IGAD, waxay joogtaa wadamada dhexdhexaadka, waxay joogtaa wadamada muslimka ah ayay ka tirsan tahay. Caalam oo dhan ayay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya lagu aqoonsaday. Maadaama halkaa laga aqoonsaday, iyaguna qeyb baad ka tihiin oo dowlad laga aqoonsaday dunida ayaa tihiin. Khaatumo sharci weeyaan maanta, sharciyan idinka ayaa waqooyiga ka mas-uula. Maamulka Somaliland maanta idinka ayaa official oo ka mas-uula, waayo iyaga cid aqoonsatay ma jirto. Maradan ay samaysteenna iyaga ayaa caabuda. Dalka Hindiya waxaa jira reer walba ilaahiisa isaga ayaa samaysta oo meel dhigto, sacabka u tumo, durbaanka u garaaca. Waad ogtihiin, qolo walba waxeeda iyaga ayaa samaystoo caabuda. Iyaga ayaa samaystay calankan ay ku qorteen laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Iyaga ayaa samaystay, waa iyaga uunbuu ku koobay, waa qabiil baa samaystay. Marka wax meel laga aqoonsan yahay ma jirto, idinka ayaa ka mas-uula. Laga bilaabo today si officiala waxaa ka mas-uula Khaatumo State baa ka mas-uula waqooyi oo dhan, idinkaa sharci ahaan uga mas-uula. Marka iyaguna waa inay idinku daba faylaan. Kuwani halkan ka quluudaya ee markay itaal waayeen, hadda dacwad waxay gaadheen quluuddii, yani itaal marka ay waayeen, powerlessness baa la dhaha, itaal darro halka ay marayaan, gacmahay ka hortaageen, waxay Ilaahaygayow Xamsa oo bukooda, Ilaahaygayow diyaaraddiisu soo dhacda, halkaasay marayaan maanta. Waxaad arkaysaa qaar hanjabaya oo xumbo afka ka karinaya sidii awrtii, awrta qooqan, xumbo afka ka sii daynayo oo hanjabayo meel soo jooga. Waxay ka hanjabayaana ma garanayso, waa awood darro. Aakhirkii waxay ku dambeeyeen Ilaahu Xamse soo dhaco, Ilaahu diyaaradda Xamse soo dhacdo, Ilaahu xanuun ku dhaco Xamse, waxaasay leeyihiin. Marka waxaad arkaysaa waxaa la idhaahdo itaal darro, powerlessness. Waxay dhahaa baarlaman baa leenahay, waa formality, oo waxaan jirin, waa baarlaman formality. Waxay dhaha warqad baan qoraynaa, United Nationkaan ku dacwoonaynaa, halka IGAD baan ku dacwoonaynaa, OAU baan ku dacwoonaynaa. Oo AAU madaxweynaheedu hore idinku sheegay, sanad horteed buu sheegay, weli wax Soomaaliya la yidhaha ma Somaliland la yidhaha ma jirto, annagu Soomaaliyaan aqoonsanay. Halkeed warqadda u diraysaan? Warqaddiinu halkee bay gaadhaysaa? Dadkii baad waalaysaan, been baad naftiinni u sheegaysaan, Ilaahay been baad u sheegaysaan, ummaddii been baad u sheegaysaan. Waa been waxaad ka shaqaynaysaan. Dowlad been ku dhisan, wax been ku dhisan oo dunida soconayaana ma jiro. Markii aad Laascaanood joogteenna marti baad ahaydeen idinku, oo mudan baad la joogteen, dalkii dalka lahaa baad la joogteen, waad ku kibirteen, qoryaad la dhacdeen, rasaas baad la dhacdeen, calaamadoodii iyo doonitaankoodii baad la joogsateen. Marka ay mudantii, marka martidii mudantii u hanjabto ay qoriyo rasaas u qaadato, waxay Laascaanood ka dhacay baa dhacaya. Dunidan aan ku nool lahay ma jirto meel mudantii ay ka mudantii laga sarreeyo oy martidii ka sarreyso. South Africa ayaa jira, waddanka South Africa la ydhaha baa jira. Tii oo kalaa damacdeen idinkuna, kibir baa idin geeyey in idinkoo martiya aad mudantii rasaas la dhacdaan ood ku tuurtaan ood xabadaysaan dadkii oo shiciba, iyagoona waxba haysan oo sacabalooya ayay dagaal idinku qaadeen oo dhulkeedii idinka saareen. Doonitaankii shicibka, doonitaankii dadka ayaa ka xoog batay hubkii aad wadateen iyo wixii idinku aad doonayseen iyo artilleriga aad la dhacayseen iyo baasukii. Waxaa ka xoog batay doonitaankii dadka. Soomaalidu dad la addoonsan kara ma aha, oo marti intay u timaado mudanteeda qabsan karta ma aha oo aqbali karaysa. South Africa oo quray ka dhacday dunida.
Dhibaatada ay keentay waad ogtihiin. Dadkii markay kaceen, wixii dhimanaya ha dhinta, wixii burburaya ha burburaan, laakiin waxay go'aansadeen inay iska saaraan martidan dushooda degan ee weliba kibirka ugu dartay ee rasaasta la dhacaysa, inay iska saaraan iyagoo sacabaloya. Wixii ay sameeyeenna dee taariikhda ayay gashay. Arrinkaa maanta sidaa u gasheen, maanta Jabuuti ka taagantah. Jabuuti baa maanta saasoo kale ka taagan tahay, oo martidii baa mudantii ka xoog badatay oo ka dhaqaalo badatay oo ka awood badatay oo waxay doonto ku dul samaynaysaa, oo calankii idinku aad diideen bay halkan Jabuuti dhex dhigteenba, oo xaflad hameer hore la dhigayay qaar baa la soo galay, inkastoo laga ilaaliyey dowladdu ay dibadda ku baadhaysa dadka. Qaar baa la soo tahriibiyey calankii oo la yimid meesha xafladda lagu dhigay oo soo saaray, inkastoo markiiba laga qaado dibadda loo tuuray. Eeg, way dadkii bay qasbayaan. Waa martidii waxaan mudantii sidaa u hoos u galaysa oo Jabuuti oo kale. Iminka Ciisaha waxaan u sheegaya mar walba oo saasoo Laascaanood oo kalunbaa idinku dhacaysa. Haddaad idin martida ogolaataan oo idinka awood bataan oo mudanta ka awood bataan oo ka dhaqaalo bataan oo meel walba fadhiistaan oo xafiis walba soo fadhiistaan oo idin xakumaan, tii South Africa unbaa dhacaysa. Tii waxaa dhacaysa un Laascaanood ay weliba rasaasta u qaadeen, hablaheera ku dilayeen ee naasaha ka tooganayeen, tii baa idinku dhacaysa. Taa unbaa Jabuuti Xiise idiin dhiman. Laakiin waxaan u malaynaya cashiradeedii inaad qaadateen, cashiradeedii inaad qaadateen baan u malaynayaa ood fahamteen. Waxaan idiin sheegayay taas ahayd. Waxaan sheegayay oon diidayay formulada ah inaanan martidu mudanta ka adkaan karin, oo hadday ka adkaato ay addoonsanayso, oo hadday addoonsato ay dullaynayso, oo sidii Africa oo kale u galayso. Taas ahayd waxaan idiin sheegaya, waa taas. Ha isku dayina. Laascaanoo ka tusaale qaata, iyagoona qori haysan oona rasaas haysan waxba haysan ayay gacanta ku qabteen martidii dul timid ooy mudantii qabteen. Ood ogeydeen toddobaadda dhan bay dhulka laga baadhayay baxsadkoodii, orodkoodii, intii kalena gudaha ku hayaan. Maanta idinkaydu dul degan de reer Jabuutow, iminka Jabuuti dul degeen, waa inaad garataa ninkan kula jooga wuxuu garanayo. Habyuuna ku moodin inaad arkayn waxaanu samaynaya, inaad arkayn yuuna ku moodin, doqon yaanu ku moodin, inaana dareemayuuna ku moodin. Waa inaad toostaa oo dareenkaagu noqdaa vigilant, oo daymada libaaxa yeelataanaad ogaataan cadowgan kula jooga, martida kula joogta adigoo mudana ku addoonsanayso, waa inaad ogaataa. Iminka Jabuuti waxaa ka dhacay, Air Jabuuti ninka haysta $50,000 buu ku keenay nin heesa. Carruurtii kaarteed xaafadahooga ka shaqaynayso dhan, dumarkii oromadii, wixii oo dhan baa la isku keenay oo calama loo soo dhiibay oo lacagtii laga bixiyey, oo waxay yimaadeen xaflad baan dhigaynaa yidha. Waa Air Jabuuti, Air Jabuuti idinkaa leh, laakiin martidii baa haysata dee. Markay meel walba martidii haysato, dhibaatadaasa idinku dhacaysa. Markaa reer Jabuuti mudantiinni baa tii, martidu yeena idinka awood badan, taasaa idin dambayna. Taa Laascaanood un ku tusaale qaata wixii Laascaanood ka dhacay. Way dul yimaadeen, rasaas bay la dhaceen, wakhtigay rabaan bay seexinayeen, wakhtigay rabaan bay dilayeen, siday doonaan bay u isticmaalayeen. Xafiis walba iyagaa u fadhiyey, guddoomiye iyagaa noqday, meel walba iyagaa madax ka noqday, meel walba dadkiina way dilayeen. Wixii ku dhacay dee waad ogtihiin, iyagoo sacaboolaya. Idinkoo dowlad ah oo drones haysta maanta, siday marti idinka awood badan kartaa oy mudanta u dulaysan kartaa oo u ihaanayn karaysaa? Yaan laydinku soo gelin. Fanaanku qole male, qoluu leeyahay fanaanku. Fanaanku qoluu leeyahay, fanaanka Hargeysa jooga qoluu leeyahay, kani yar qoluu leeyahay. Ma rabnu lahaa cid noo timaado, waa kiidin caayi. Gabadh Ciisaa ku jirta fanaaniinta Hargeysa way qulubtay, qulub cay iyo aflagaado iyo ihaanad siday ugu hayeen. Markaad la hadasho waxay ku hadlaysa ma garanayso, way engegtay gebigeeduba. Mishaarkii yaraa ay siinayeenna way ka gooyeen iyada. Maxay toolman baa la idhahdaa oo laysoo sawiray, waa gabadh Ciisa. Adigana wuxuu ku odhanayaa fanaanku qabiil ma leh. Iyagii baa dee halkan u joogo, dhaqaalihina haysta. Waxaa soo miidhan baad dee dhegaysanaysaan, aad aqbalaysaan. Cashirka iyaga qaata oo markaan leeyahay war qabiilka barta, waa taas. Barta martidani inayna kuraastiina ku fadhiisan. Semitism ku dhifta waxaa la idhahdaa, antisemitism waxaa la idhahdaa, iska riixa. Ninkan kula jooga garo, kan kula shaqaynaya faham. Waa inaad garataa wixii qaldan, waa inaad garataa. Mudantu yaana martidu ka sarrayn. That's a formula. Iisoo faham, ii share garaya cajaladaas.
Ciisow, ifahma, imaqla. Martidu mudanta hadday ka sarrayso, waxaa maanta idinku dhacaya ayaa idinku dhacaya. Martidu yayna idinka sarrayn, martidu yayna ka dhaqaale badan, martidu yayna meel walba qabsan. Haddii kale way ku dulaysanayaan, way ku ahaananayaan, sida South Africa oo kale ayaa ka dhacaysa Jabuuti. Tabtaa Laascaanood kalaa laydinka rabaa inaad garataan ood fahamtaan oyna moodin inaanad fahmayn. Dunida waxaa ugu daran nimaad arkayso inaanad arkayso ku moodayn, nimaad fahmayso oo inaad fahmayso ku moodayn, nimaad qaldayso oo inaad qaladka arkayn ku moodayn. Taa wey, taasaa laydinku wadaa. Marka waa inaad fahamtaan, martidu xuduud bay leedahay. Marti iyo mowdba waa loo taliyaa. Ciisow, martidu xuduud bay leedahay. Marti waa tii edab leh. Alqariib kun adiib iyo qariib kun adiib. Marti iyo mowdba waa kuwii loo taliyo. Martidii baa idiin talinaysa oo maanta idinka awood badan oo dhaqaalihiinnii haysata oo meel walba madax ka ah. Waa kaa eer Jabuuti haystoo kale un ee inanka yar Hargeysa idinka keenay ee tigidhada dadka loo qaybinaya ad arkayseen. Martidii baa idinka awood badan. Dalkiina la wareega idinku. Martidu waxaa idiin shaqayso, laakiin adigu kii shaqaynaya martida u shaqaynaya aan noqon. Marti edeb daran oo dhaqan xun yayna kuu qabsanin. Taasoo ka dhacda Laascaanood, taladaa Laascaanood qaata tolkayo. Farinteedu waxaa weeye tii Laascaanood qasaa, Laascaanood u noolaada. Sharaf bay ku noolyihin maanta Laascaanood. Aniga arkay calankaa lagu dilaayay. Calankaa maanta ay xidhan yihiin baa lagu dilay inan yar oo dhallinyaro ah, xabad lagu dhiftay. Calankaa ay xidhan yihiin baa lagu dhiftay santarka magaalada, gabadh lagu toogtay, halkaa laga dhiftoo dhimatay. Calankaad arkaysaan baa hablo xidhan la jiijiidayay. Maxaa keenay? Waa markay martidii ka awood badatay, ay qabsatay mudantii. Mudantii markaa la jiidaya. Marka in laydin jiido unba hadha idinka, wax kale ma hadhin. Soomaaliya, aad baan idin salaamaya. Maanta waan wada faraxsannahay dhammaantiin meel kasta oon dunida joognaba. Annaga unbaa hadhnay. Marka Awdal State baa hadhay wakhtiga inaan annaguna ismuujinno oon wax noqonno oon meel istaagno oon gacmaha isqabsanno oon qoladani albaabada usoo xidhnan, xaggan Hargeyso usoo wedaaranno. Dhaqaalihiina waan haysanaa, ciidankii waan haysanaa, awooddii waan haysanaa, wax inaga maqani ma jirto. Maanta waxa dhiman waa Awdal State wey. Awdal State baa dhiman. Waktigeennii baa jooga, waktigeennii waa yimid, inaan ka faa'iidaysano weeyaan. Aad baan idin salaamaya. Cajaladdan waxaan jeclaan lahaa qof kastoo arkaba inuu ii share garayo. Tolkay waa inay gaadho, Ciise waa in idin gaadho. Waa inayna martidu idinka adkaan oo sidii South Africa la idiin gelin. Ma jirto dunidan aan ku nool lahay meel martidii kaga adag tahay mudanti, oy ka dhaqaalo badan tahay, ka awood badan tahay, oo waxay doonto ku samaynayso, oo dhaqaalaheedii haysato, oo beritool hadday meesha wax ka dhacaan adiga unbaa ku hadhaya. Way kaa tagayaan, iyagu kula joogi maayaan. Hadduu fulkaana ka qarxo Jabuuti, miyay kula joogayaan? Ina Maaweel baa ka mid a. Maanta dhase 2 malyuun iyo bar buu qaataa, mishaar u qaataa. Shalayna qorigii buu la baxsaday, dagaalkuu kula jiray. Waa traitor dhammaantood, waa sidaas. Dhaqaalaha ugu badanna Jabuuti iyagaa qaata dalkan, iyagaa dhaqaalaha ugu badan qaata, mushaarka ugu badan iyagaa qaata. 25 malyuun ayaa la ii sheegaya dadka kuwa bank ka shaqeeya Jabuuti Bank, Central Bank. 10 malyuun, 8 malyuun, 9 malyuun, waxaasa la ii sheegaya oo mishaar ahaan u qaataan. Ciisow, wax maqla, wax dhegaysta. Martidu yayna idinka xoog badan, haddii kale waa duloobaysaan. Aad baan idin salaamaya.